Baxo ayaan dhigayaa, publicada soo dhigayaa, publicadan soo dhigayaa, ka qaado. May garatay? Arrintan official waaye, wax qarsoodi maa, waa la wareysanayaa, wax dhuumashana maaha. Waxay isku caddaynayaan inay dhulka Canfarta, dhulka Soomaalida, dhulka Oromada, dhulka maxay ahayteen Gudabiirsiga, Saylac inay ku qabsanayeen, inay tuuga yihiin. May garatay? Inay tuuga yihiin oy Soomaalidii meel kasta ku qabsanahayaan ayay sheeganayaan. Marka khaladka waxaa weeye nimanka madaxda uga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle ee yiri ciidanka Soomaaliya nin Ciisaha ku-xigeen ka dhig. Dhagayso, maxay ahayteen gelinka shanaad, maxay ciidamada u dhib nin Ciisaha ama ku-xigeen Cagjarow ka dhig. Dhagayso, maxay ta Somaliland ciidamada u dhiiba ama maxay tahay meelo kaleeto u dhiiba, maxay tahay gobolada kale u dhiiba. May garatay? Dhibaatadu waa taa. Meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle Ciisuu geystay. Jabuuti ninka la Etoobiya, maxay tahay meeshan xisbiga nin buu geystay, Aadan Faarax la yidhaahdo, jaajuusa sixirow ah, sixirka ku haysta Abi ee Ismaaciil Cumar Geelle sixirka usoo sameeya ee ku aaminsiiya Abi ee dagaalka geliya ee marba meel dagaalka afka u geliya Abi ee gacanta ku haya. May garatay? Waxaa weeye marka Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika hadduu sixir ku haysto, sixirkiisii waa burburayaa. Marka sixiroolayaal haddaad tihiin oo baab ku haysataan oo falalow tihiin, waa burburayaa sixirkiina, idinkuuna idinku noqonayaa. Markay sababta uu badda Saylac u raadinayo Ismaaciil Cumar Geelle, sababta uu Saylac u raadinayo, sababta uu Awdal u raadinayo, khayraad baa ku jira. May garatay? Baddana wuxuu rabaa, maadaama Muuse Biixi Etoobiya kula heshiiyey, MUS kula soo heshiiyey, ee UN-kiyo international ay rabaan iyo caalamka baddaas inuu Etoobiya qaadato, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u burburinahayaa Somaliland, uu dagaalada ugu kicinahayaa. Baddaas ayaa Etoobiya igala tegaysa, Burcaa Etoobiya maxay tahay wax uga soo degahayaan, aniga dhaqaalahayga Etoobiya aan ka helahayay baan weynayaa. Marka sababtaa weeye waxa uu dagaalada ugu kicinahayo waqooyi. Sababtaa weeye wuxuu u burburinahayaa dadkan wada dhashay, wuu isugu dirayaa, waxa badda isugu dhiibayaa. Markay isbaabi'iyaan ayuu rabaa ciidamadiisii iyo ciidamo kale inuu yidhahdo argagixisaa isdagaalaysa. Argagixisada aabbaheed iyo hooyada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Argagixisada aabbaheed iyo hooyadeedba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti jooga weeye, ninka Jabuuti weeye. Abina waxba ma oge, waa doqon, waa doqon uu ku maqan yahay, uu bad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo bad meel uu ka helo uu diidan yahay weeye. Sababtaa weeye badda Seelac uu rabaa inuu u goosto. Anaa idiin sheegahaya sirta ku socota, sirta ka socoto meeshaa waa sidaa. Inuu ka kiraystuu rabaa, uu gacanta ku dhigo, yidhahda anaa iskala qaaradaydi weeye. Halkaan Ciisaa degan, Ciisow aftin sameeya, Jabuuti baa idinku darayahay. Marka ma dhacayso, ma dhacayso intuu nafar wiil Samaroona ka nool yahay dhulka Awdal ilaa iyo Lughaye, xuduudka meesha idin dhexeeya, intuu wiil Samaroona ama Gudabirsi ka nool yahay ama wiil Soomaali ka nool yahay, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kuma darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid. Marka waxaan leeyahay reerka Gudabirsiyow, Somaliland way burburtay, isaga baxa, maadaama aysan maamul ah wax isku darsateen ee maanta idin garab taagnayn ee Etoobiyadan idiga soo duulahaya garab idinku siinayn. Isaga baxa, isaga baxa, sida Dhulbaantoo dhan go'a, maamul samaysta, maamul iyo ciidamo iyo isku tashi samaysta. Waxa la yidhaahdo dowlad goboleed la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Ka baxa, ka baxa. Saad ugu hiiliseen idinkuma hambaynin reerkaa reer Sheekh Isxaaq. Isaga baxa. Qabiilkaan raba inay idin gumaystaan ooy hubka idinka gurahayaan oo rabaan inay dowlad isaga kindhigaan, isaga baxa. Cira weeye ninka ka dambeeya in lagu soo duulo. Cira weeye ninka ogolaaday Jabuuti inay qaadato Awdal. Cira weeye ninka buuggaas ogolaaday, saxiixay. Cira weeye ninka Ismaaciil hoosta uga fadhiya in nililaayo, ninka soo saxiixay in nilil xasuuqo, nililaayo oo hubkana laga dhigo oo maatacaan laga dhigo, waa Cire oo nalii soo adeegsanahayo. Ka baxa. Waa idinla hadlahayaa, taladayda qaata. Haddiidan qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad noqonaysaan Gumaysto la gumaysto oo la haystaad noqonaysaan oo dhulkiina indhihiinoo shanay laga qaata. Waa idinla talinayaanu. Hawsha socota waa sidaa. Isaga bax Dhulbahanta meeshay mareen mara. Mara Dhulbahanta meeshay mareen. Ma jirto Cirow, Somaliland gacantaada ku burburtay, waa u dhammaatay, waana ku fashilantay, genocidena waa samaysay. Wiilashii iyo gabdhihii aad dishay iyo dadkaa dhaawacsatay, magtoodii baa lagaa rabaa, magtoodii baa lagaa rabaa. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle candhada ha uga fadhin, waxba Ismaaciil Cumar Geelle ha u dhuuman, waxba Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa ha qaadan, waxba Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuu soo adeegsan reerkan Gudabiirsi. Ma hurdaan caqliga ka maqan annagaa u hayna. Waxaad ku soo heshiiseenna anaa la qaybsanhaya, anaana u sheegay, anaana garab taagan. No more Somaliland dambeeto. Qabiil qabiil ku amar ku taagleynayna ma jirto, wax ictiraaf la yidhaahdana ma jirto. Caalamka iyo adduunka iyo caalamka iyo adduunka iyo Maraykankaba waxaan ka caddaynhayaa, anoo ina Farmaajo, Idil Cabdullaahi Farmaajo, reerkaas xeebta degan ee degan Awdal ee dagaalkan Etoobiya looga soo duulay in loo heshiiyey dhulkooda in la qaato. Ma garatay? Dhibaatadana inuu Ciro mas-uul ka yahay, mas-uulna ma noqon karo, mana siin kartaan ictiraaf. Somaliland waa burburtay. Ninka Soomaaliya dhibaatada ka wada, ninka Xuutiyiinta la jira, ninka badda soo fariisiya Xuutiyiinka, ninka lacagta ay siiyaan, ninka ay Jabuuti ugu yimaadaan, ninka baasaboorada Jabuutiyaanka siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Israa'iil la shaqaysta Xuutiyiinta waa Ismaaciil Cumar. Ninka argagixisada baasaboorkiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jaaj Borow ninka dilay waa asaga, walaalkiis ninka dilay waa asaga, wiilkii kaloo walaalkiis ninka dilay waa asaga. Ma garata? Waa asaga, waa criminal. Ma soo noqonayso kursigana mar libxaad ma kusoo noqonayso, insha Allah bidmillah karim. Ismaaciil, waad ka degaysaa, waad ka tegaysaa. Khaatiyaan baa kaa taaganahay Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Geeska Afrika, khaatiyaan baa kaa taagan. Kursiga waad degaysaa, Canfar baana soo degayso, Canfar baana kursiga la siinhayaa, lasoo fariisinayaa. Ahay, waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka, haddaad nin soo fariisinaysaan kursigan, waxaa xaq kule Canfar in la fariisiyo. Markee reerkan dhibaato badan bay Soomaaliya, Etoobiya u geysteen. Ha, Canfarna way ka gardaran yihiin. Etoobiya dhulka ay ku qabsatay reerkan Ciisena Canfar baa iskale, Canfar baa iskale, way ka gardaran yihiin. Reerkaana way ka gardaran yihiin. Jabuutina reerka baabiye waa reerkan Ciise, Ismaaciil Cumar Geele reerkiisa weeye. Idinkay aabbiyo hooy idin leedahay, waana ahaano Soomaali oo dhan idin haysata. Dhibaatada Soomaali u geysateen annaga sina idinku iloobi mayno. Ha, soo dhawow. Madaxweynaha future-kana waa Cabdalle, Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Kursiga adaa lagu saaraya, nin Canfara weeye, Canfar kale ma hayno. Kursigaas adaa labada reerba ka tirsan, Soomaalina ka tirsan, Canfarna kale. Kursigaas adaa xaq kule, adaana lagu fariisanaya. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo adduunweynaha iyo Qaramada Midoobay, kursigan Jabuuti waxaa iskale Canfar, majority waxaa ka Canfar. Waa inaa u dhiibtaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninkaasaa labada dhinacba, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah. Kursiga adigaa laguu dhiibaya, insha Allah bidmillah, adaa soo fariisanaya. Madaxweynaha future-kana adaa noqonaya, laakiin waddadii reer abtiga hana marsiinin, waddadii reer abtiga ay na marsiiyeen hanagu soo kala firayn. Hadhow berri reer abtiga intaad u hiilisid Soomaali maxay tiraa ha ku soo jeesan. Anu qof alaala qofkii aan doortay oo bahal igu noqda, Soomaaliya bahal igu noqda ya. Laakiin Cafar kale waa waaye, Cafar kaloo kursigaas u dhiiba waa waaye. May fahamtay? Adaa xaq u laysiisu soo saar Suldaan Cabdilla Dabarkaale, soo saar. May karta? Cudurgeelle waa baxayaa. Musiibo Soomaali loo soo dirsaday weeye, laclac weeye, xaarkii kaadida ma ceshan karo, waa laclacay. Kursiga boqortooyo maahayn. Adiga isa soo sharax, banaanka soo istaag. Waa in loo dhiibaa UN-ka, International, Qaramada Midoobay. Waa in Suldaan Cabdalle Dabargaale loo dhiibaa kursiga. Asaga Canfare, Soomaalina dhaleene, Ciisena dhaleene. Waa in loo dhiibaa. Adaa kursiga imaanaya, madaxweynaha future-kaa tahay, waa kuu istaagay. Welcome, soo dhawow, soo dhawow. Inkastoo reer abtigaa nabcahay, reer abtigaa waa nabcahay, been kuu sheegi maayo, laakiin Soomaali been been bay la sheegtaan, Soomaali been been bay la sheegtaan, laakiin reer sharafle kuma dhalin.
Reer sharaf leh oon xishoonayn, reer xishoonayo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh kuma dhalin. Reer uskaga ah baa ku dhalay wallaah. Laakiin sharafta iyo ciska iyo wanaagga reer tolkaabaa ka keenta, Canfar baad ka keentay iyo akhlaaqda. Anaa kuu sheegahay. Wakaasa wakaa ninka xalaasha ah oo reeabtigiis maalin kasta aan waxba ka sheegin, abtiyaalo abtiyaal xalaasha la dhalay waa kaasa. Laakiin garaca reeabtigii buu caayaya, faraq uga dhegan yahay. Ma garato warbaaya qofkii soo wacay, qofkii soo wacaya. Cabdiraxmaan Cabdallah, waxaan idiin sheegaa niman yaa warbi iga baxa qadka ay soo wacanini. Raggiina reer Jabuuti anaha ay soo wacanin. Sixiradiina meelaha la aado, wasaqdiina iyo qurunkiina meelaha la aado, iyo qurunkiina iyo xaafadda uraysa, xaafadda wasaqda ee familka haysata la aada. Madax baanu nahay, madax baanu nahay. Qurun iyo wasaq baad ku dhex fadhida, xaggeed madax ka tahay? Waraa waa idinka tegaya, qaar baa idinka tegaya. Reerkan maanta waa ugu talagalay reerkan markii wasaq weeye. Way xishoon waayeen, wallahi billahi tala kor baa ka fiirsanahaya. Way xishoon waayeen, way deen waayeen dadka walaaladooda dariskooda ah oo degaanka meel kasta ka wada dhexeeya. Etoobiya degaan baa ka wada dhexeeya, maxay tahay, Somaliland degaan baa ka wada dhexeeya, ee Jabuuti degaan baa ka wada dhexeeya. Hadday shalay Gudabiirsi intaa Jabuuti ku layseen ood ku xasuuqdeen ood aad maxay tahay maantana aad wiilashooda ku laynaysaan, xabsida geynaysaan, yaa idinka yeeli mayno dhulkoodana inaad qabsataan. No, haruur maahan, haruur maahan, waa Soomaali. Waryaa u istaaga, Soomaalida u hiiliya. Waryaa Soomaalida u hiiliya, dadka isku diintiina dhaqankatii u hiiliya, u hiiliya Gudabiirsi. Xanaan kala dhag ir baynu isla dir baynu isla dir baynu ir ma dir iyo ir baan aqaanaa anugu, ma aqaana anugu, Soomaalinimaan aqaanaa, ninka dhiigga iyo cadka iigu jiraan aqaanaa. Marka ir baa idinka tegaya, guuli gobonaa idinka tegaya. Dhur waay waad ku jabaysaan insha Allah bidmillah, ka sixirkiina waa burburhayaa. May garatay? Halo, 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 war bal sug, bal sug, bal sug, bal waad ku jabaysaa, wallahi waad ku baabayaysaan. Sug bal. May garatay? Waryaa khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegayaa. Maxay ahayd walaalahaygii Soomaaliyeedow? In allaala magaca Soomaalida ka sheegaysa oo diin isku nahay oo isku dhaqan nahay oo isku af naqay oo isku kalar naqay oo isku maxay tahay magaca naga dhexeeyo oo qaaradda sevenka naga dhexeeyo, waa idin wada jecla. Halkaasaa idinka wada salaamay. Guul iyo gobonnimo. Soomaali waa Soomaali. Wixii aan Soomaaliyana magaca Soomaali ku sheegta ha naga baxaan, wixii jaajuusa ha naga baxaan, wixii dhurwaayo calibeysteen ha naga baxaan. Annaga Soomaali waa Soomaali. May garatay? Marka waxaa weeye khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Walaalahay Soomaalidaa tihiin, waa idin wada jeclahay. Waqooyi, koonfur, meel kasta aad degan tihiin. Waxaan leeyahay reerka Samanoor, Samanoorna waxaan leeyahay intii idinka dhimata Allah u naxariisto. Soomaalina ha u istaagto, ha garab istaagto dadkaas walaalaheena oo lagu soo duulay ee Etoobiya looga soo duulay, garab ha la siiyo. Intii dhaawacna Allah caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waan idiin soo duceynayaa, cadowgiinana wuu jabayaa insha Allah bidmillaahi alkariim. Gacantii guulaysataad noqonaysa. Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafayaa, Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafahayaa. Walaalahay Canfareedna waxaan leeyahay dhulkiina Etoobiya qabsada, dhulkii dembigan iliga galay ee nimankaa ogaadeen gelinka shanaad Cagjar ciidamada idiin keenay idinkaa iska lehay, ku qaata dhulkiina. Jabuutina idinkaa iska lehay, usoo istaaga. May garatay? Halo, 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 halo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idinka tegayaa, guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Super. Halo, halo, calaykum asalaam. Hawar khadkaa ku jira, khadkaa ku jiraaye. Ba hadlaysaa, mar wax ma ku tuuranaysaa mise waa kaa daayaa? Ha, waa ku jira, online baa ku jira. Ma ku tuuranaysaa? Ku tuuro, ku tuuro, kuu fure. Dhagaysta, war suldaankaygii baa ii soo galay. Dhagaysta, suldaankaygii baa ii soo galay, madaxweynihii futureka. Dhagayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ku tuuro, waa kaasahay. Ka hadal arrintaan ka hadlahayo, dagaaladii dhacay ka hadal, reerka Etoobiya ka yimid oo reer abtigaa ka hadal, Ismaaciil Cumar Geele meesha ku jira ka hadal.
Walaashay mujaahidada maaragtay.
Idil Cabdullaahi Farmaajo, marka hore salaanta muslimkaan kugu salaamay, walaashaydii.
Waa kaa qaaday.
Marna habeertayay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaloo salaanta muslimka ku salaamayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa.
Sax, maasha Allah.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baabka jannada ha u furo.
Aamiin.
Gardaraa lagu dilay, ma garatay?
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Inta dhibaataysanna Ilaahay ha caafiyo oo maaragtay Ilaahay si khayr maaragtay caafimaadkaagu ha u soo celiyo, ma garatay walaal?
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Horta waa midoo dagaalka iyo dhibta waxa wada waa la caddaysay, waa saaxiibkaygii hore Ismaaciil Cudur Geelle. Ma garatay?
Sax.
Saaxiibkayna dee cudurkaabuu qaado, viruskaabaa ku dhex jira.
Sax.
Waana de waxaad moodaa, maaragtay, sabab xagga maaragtay Ilaahiye ka timid.
Sax.
Waana midoo sidaas sheegtay aan kuu dhegaysanayay shalay toole, Cudurgeelle magac buu wataa oo madarata uu isku qarinayaa oo abtiyaaladay oo Ciisa, Ciisana Soomaali buu sheegtaa, ma garatay? Soomaalina sidaa bay ku aamintay, ay ugu dhiibtay kursigii Jabuuti, ma garatay walaal?
Waa gartay.
Waa midoo waxa uu sameeyey Ismaaciil Cudur Geelle, dhibta uu Soomaali u geystana waa la ogay, waa ka maanta ku faanayaba, ma garatay?
Sax.
Soomaali waxay ka kici leedahayna waa xaafadda ayada Jabuuti.
Oo wasaqda badan oo urayso oo intaasoo sare dul fadhiya.
Ee madaragtay uu qoomaluudka u fasaxay, uu official uu madarka u yiri interview laga qaaday jaraa'idka Faransiiska. Caadi official buu yiri, qoomaluudka Jabuuti waa free, laakiin banaanka inay wax ku sameyn baan diidnaa bes, ee guryaha maaragtay ha isku korkoraan. Waa taas afkiisu ka yiri, ma garatay? Oo waxaad sheegaysay. Laakiin midda kale waxaan doonayaa inaan maaragtay ummaddana dhegaysanaysa Soomaali u sheego: cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, ee Somaliland, ee Ciise, ee Gadabuursi, ee Isaaq, ee ummadda Jabuuti, Cafar iyo qolo walba, Etoobiya, Eritrea, waa ninkaas, waa ninkaas oo shaar Ciise wata. Cadowga Ciise maaha, maqal ina habeeray, habeeray. Cadowgu quumiyadan iyo ummadan cadow lagama dhigi karaayo, ma garata walaal? Ee waa dooniqaatayaal, waa loo dhan yahay. Cafar baa ku jirta, Ciisa ku jira, Isaaq baa ku jira.
Soomaali baa ku jirta.
Soomaali baa ku jirta, qolo kastaa ku jirta. Waa mafia.
Waa ogahay.
Waa mafia.
Oo asaga hogaamiyo, waa runta.
Marka Ciise maaha, Gadabursi maaha, Isaaq waa quumiyad, laakiin cadowgu waa maafiyada meesha joogta Jabuuti.
Sax, oo asaga hormood ku yahay.
Oo isaga hormoodka oo isagana waxa diin iyo miladiisu waa hunguri qaate.
Waa gartay.
Waa qandaraas.
Waa gartay.
Isaga iyo gabadha maaragtay Khadra Jaajuusa aan u bixiyey.
Qalamada habarta qaba maskartada ayadana xaaraanta kula joogta Ismaaciil, sax.
Waxa weeyaan iyadoo gacmahay dhiig ku wataa, ay dhegeyso.
Sax.
Gacmahay dhiig ku wataa.
Sax.
Oo waxa weeyaan waxa Ismaaciil Cudurgeeda dhabarka laga saarayo 50% haddayna ka badnayn, iyadaa wax disha. Iyadaa wax sumaysa. Ma garata? Waxay ku xidhan tahayna waan garanaynaa, waan la soconnaa, ma garata walaal? Marka waxa weeyaan walaal, Soomaali horta maanta way aragtay dulmiga ay Jabuuti wado iyo reerka aan ka dhashay abteeladay.
Oo isku raacay dulmigii bay isku wada raaceen. Waxaan ku diidanahay, mataqaana, uga soo horjeestay, dulmigii bay iska qabeen oo isku wada raaceen.
Hadeer tole mid baa tiro oo aan kugu raacay. Waxaa tiri maaragtay ogaas waxaa loo tagaa, nabaddaa loogu tagaa.
Yes, nabaddaa loogu tagaa, dagaal looguma tago, sax.
Aabanimaa loogu tagaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Laakiin de ogaaska yaa sameeyey, yaa qaatay, yaa qoorta?
Yaa kursiga soo fadhiisay? Isma Cudur Geellaa keensaday.